Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 4ta bisha Abriil oo ku beegan maalinta minada caalamka. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay qaxooti kasoo barakacay dalka Yemen, kuwaasi oo Puntland ay dib u dejin u samaysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha uga degsan wasaaradda caafimaadka haddiiba ay dhacdo in qaxooti kasoo barakacay dalka Yemen ay yimaadaan Somaliland. Iyo dibadbax looga soo horjeedo weerarkii Khamiistii lagu ekeeyey dhismaha jaamacadda Gaarisa oo ka dhacay magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan iyo kuwo kaleba, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.